Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux. Hadday tahay markii ugu horeysay channelkaa soo booqatay ama kaa soo horbaxay, please and please waxaa ka codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaa hore ila joogta, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Like iyo share iyo commentigan waa xaggiina. Maanta qiso kale oo cajiib oo la yaab leh iyo ama kaakeeda wadata, insha Allah. Kusoo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horeysay channelka, gambaleelka saaro. Sidoo kale sidaa ku dhaqatid daawadaha u horeeya oo muuqaalkayga soo gaaray, insha Allah. Qisadaa waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Fayuum ayay ka dhacday. Sidoo kale waxaa ku noolaa laba wiilood lagu magacaabo Haytam iyo Khaalid. Waxay ahaayeen laba dhalinyaro oo saaxiibo nafta u dhexeyso, yaraantooda hal meel kusoo wada koray. Sidoo kale waxbarashada hoos kasoo bilaabay, yacni dugsiga dhexe, dugsiga sare, waxay u gudbeen heerka jaamacad. Sidoo kale jaamacad markay u gudbeen, labada reer, yacni Khaalid iyo Haytam, waxay ahaayeen laba qoys oo yacni farqi u dhexeeyo. Qoyska Khaalid waxay ahaayeen qoys taajiriin oo lacag leh oo hanti yaa kaal iska arag ah, laakiin qoyskii Haytam waxay ahaayeen cid dhaqaalood iska hoose ee asi Khaalid saaxiibkiisa farqi weyn ayaa u dhexeeyo xagga dhaqaalaha. Hadii la dhaho, Khaalid ayaa taajiriin ah. Marka Haytam waxay diris ahaayeen oday loo magacaabo Abu Faysal. Abu Faysal waxaa u joogtay gabar Amaani la dhaho. Marka gabadhaas Amaani ayuu jeclaaday wiilka Haytam la dhaho. Way sheekeysteen, xiriira dhexmaray. Waxay yacni balan isla galeen yacni inuu gabadhan guursado markuu jaamacadda oo dhameeyo oo noqdo nin shaqeysanaya, inuu gabadha soo doonto oo guursado. Marka waxaa dhacday, Haytam reerkiisa maalin maalimaha kamid ah waxay go-aansadeen inay iskaga guuraan xaafadda hadda ay degan yihiin. Waxay yacni dhaheen, "Waxaan degaynaa Qaahira, xaafadan waa ka guureynaa." Cidii Haytam sidaas ayay ugu guureen xaafadii, waxayna degeen Qaahira. Haytam marmarka qaar saaxiibkiisa uu imaan jiray, wiilka oo Khaalid ahaa ayuu imaan jiray marmarka qaar, isbuuc, 2 isbuuc halkaasoo iska joogi jiray. Intay jaamacadda u xirantaha, fasax ay leeyihiin, faamilkiisa kasoo fasax qaadanaya, wuxuu la baashaalaya saaxiibkii ayuu waqti la qaadan jiray. Saaxiibkiis Khaalid iyo gabadhan Amaani isku xaafad ayay degan yihiin. Ninka Haytam la dhahayna Qaahira ayay usoo guureen. Marka maalin maalimaa kamid ah, Haytam iyo Khaalid way issoo raceen, waxay imaadeen gurigii Faysal, yacni odaygii ay isyaqaaneen ayay imaadeen, ayagoo macmacaan wada oo sidoo kale lacag badan u wada cidda. Marka Faysal wuu farxay, ninkii Faysal ahaa wuu farxay, duqi oo gabadha Amaani aabaheeda wuu farxay. Yacni xaaskiisa intuu gooni ula baxo dhahay, "Alla, Haytam baa imaaday, gabadheeda maanta iweydiisanaya umaleynaya, faraantigeliskood iyo waxooda waa umaleynaya. Wiilkan waa wiil wanaagsan, waa wiil sharaf badan, cidoo ka dhasha waa la yaqaanaa. Waa kaasaad macmacaan iyo waxbay noo keeneen. Orodoo baxo, adiga gabadhaada shaax iyo biyihii waxay cabaan u keen wiilasha." Maamadeen sidoo kale way faraxday, gabadheed Amaani u tagtay, waxay dhahday, "Haytamaa imaaday, isoo qurxi, dhar qurux badan soo xiro, inuu kusoo doonto aabaha ku weydiisanaya umaleynaya, macmacaan iyo lacag iyo waxbay wadaan." Gabadhii way faraxday, hooyadeed iyo ayada shaax bay boobsiiyeen, way u keeneen. Kadib Amaani iyo hooyadeed way iska baxeen, qolka fadhiga qol ku dhegan ayay galeen oo hadalka dhan ay ka maqlayaan, maxaa yeelay cid cid iska danyar waaye, gurigoodana guri iska dhadhoobo waaye. Marka warka caadiya iskaga maqlaya. Aabihii iyo wiilashii meeshay fadhiyeen, shaax iyo waxbay cabeen. Kadib aabihii wuu faraxsan yahay, laakiin hooyadii wuxuu ku dhaha aabaha markuu la hadlayay, "Waan yaabanahay, gabar hadaa lasoo doonanayo, wiilka soo looma baahnayn inuu waalidkiis soo wato, hooyadii, aabihii, yacni asi iyo saaxiibkiisa oo haddana gabar lasoo doonanayo weligay ma arkin." Oo dhan maxaa qaldan? Koley waa arkaynaa oo dhan waxay ku imaadeen, ayagaan ka war sugeynaa. Kadib shaaxii wixii markii la caweeyey, wiilkii Haytam ah wuxuu dhahay, "Adeer, inaa wax kuu sheegaa rabaa, yacni meeshaan ka bilaabaya baaba garanaynin." Adi siduu wax uu marsoon. Marka dambe wuxuu dhahay, "Ii sheeg wiilkayga, waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa ii sheegi kartaa." Adeerkii marka wuxuu isleeyahay, ninkii Faysal ahaa wuxuu isleeyahay, wiilka gabadhaadoo soo doontay wuu xishoonayaa, yacni meeloo ka bilowda ma garanayo. Marka adigu markii dambe wuxuu dhahay, "Adeer, caadi waa ii sheegi kartaa, ii sheeg, ii sheeg." Markaasuu dhahay, "Adeer, waxaan rabaa gabar Qaahiro degan oo Cafiifo la dhahay ayaan jeclahay. Adeer, waxaan rabaa inaa yacni ii naqatid aabbo oo beebeen ah, yacni adi iyo xaaskaaga, xaaskaagana hooyo ii naqanaysa, adin aabo ii noqo." Wuu yaabay ninkii, muxuu sugayay aabihii Faysal ahaa gabadhaada ayuu ku weydiisanayaa.
Oo hadda guurka iyo wax kale oo sheego iyo gabar kale iyo doon iyo wuxuu dhahoy waa maxay? Markaasaa wuxuu dhahay, adeer, gabadhaas waan jeclahay, gabadhaasaa rabaa inaa yacni ii doontid oo adi aaba ii naqatid, xitaa lacagaan ku wadaa, lacagtan yacni lacag badan ayuu u wadaa. Marka lacagtan qaado, maadaama shaqo ii qabanaysid adiga xaaskaaga, marka aaba iyo hooyo ii naqda, sidaa yacni gabadhaas ku guursado. Aabihii wuu yaa markaasuu dhahay, maxaa kaa khaldan? Hooyada iyo aabahaaga jooga, maxaa aaba been iyo hooyo been a ku filaysaa? Yacni familkaagaaba jooga. Teeda kale maxaa u khiyaanaysaa reerka gabadha ee ka dhashay? Maxaa u khiyaanaysaa oo been u sheegaysaa? Maxaa kaa khaldan? Hooyada iyo aabahaaga ma oga miyaa? Markaasuu dhahay, adeer, waa ku baryaaya, Ilaah baa kugu dhaarshay, waxba ha u sheegin hooyaday aabahey, waxba ma ogee. Ee waxa uu sameynaya dan ayaa igu khasabtay. Marka hooyaday aabahey inay ogaadaanna marabi, gabadhaasaa rabaa inaa ii doontid, lacagtaana qaado adii xaaskaaga, waa ku baryayaa, ii ogolow. Adeerkii wuxuu dhahay may oo dhahay Faysal wuxuu dhahay, yacni aniga iyo aabahaaga saaxiibaan ahnay, yacni haddii uu igu ogaado waan ceeboowayaa ayuu dhahay. Marka maxaan dhahaa oo dhahay hadhow? May, may, ma geli kariyo dhahay. Marka wiilkii wuxuu dhahay, dhib malahan adeer, jaanisa haysataa, kasoo fikir, haddaa ogolaatid ee Khaalid gurigiisaan joogaa, waa igu imaan kartaa, waa ogolaada waa i dhihi kartaa, lacagtana waa kaasaa, weli balanti ayaa yacni weli ani adi heshiiskaana dhex yaala, haddaa ogolaato. Haddaad ogolaanina dee adeer, Ilaah baa kugu dhaarsheeyay, aabaheyga waxbaa u sheegin, aabaheyga iyo adi saaxiib baa tiine, aabaheyga waxbaa u sheegin. Maye, maye oo dhah, waxba uma sheegaan. Ninkii marka uu dhaartay waa iska soo baxeen. Marka Haytam iyo saaxiibkii Khaalid waxay soo aadeen xaafadii Khaalida soo aaday. Ninkan xaafadiis waa kasoo tagay Soomaa Qaahira, marka dalxiis ayuu kusii jiraa. Marka xaafadii Khaalid ayaamaan sii joogaa waa. Marka kadib markay sidaas u baxeen maamadii, markay wiilashii sidaa u baxeenba, Umu Amaani iyo gabadheed Amaaniyaa soo baxeen. Aabihii Faysal ahaa ayay xaaskiis way qabsatay, waxay dhahday, mawaalantaa Faysal oo lacag badan oo wiilka ku waday? Yacni ayada hadalka dhan way maqlaayeen. Marka gabadhii Amaani la dhahaa way niyad jabtay, way xanaaqday. Haytam muxuu sidaan ka wada? Ani asi balanaana dhex taalay, maxay tahay gabadha oo jecelya oo dhahay halay doonteeda kale hooyadiisa aabiis inay ogaadaan marow, maxaa ka qaldan? Maamadii waxay dhahday, adii hadalkaas ka baxay dhahday Faysal oo ay dhahday, anaga waa ujeedaa inaa iska duruufeysana, lacagtana waa u baahana, muxtaaj ayaa u nahna, ma garatay? Dee uma naqanayn hooyo been iyo aabo been, waxaas adaa lagu dhahay dhahday, kor ugu bax, waa naqanaynaa, lacagtaas oo keliya noo daranay dhahday. Lacagta way badan tahay, hadaa helna wax baan ku qabsanaynaa, mawaalan tahay, maxaa si ka ah? Aabihii Faysal wuxuu dhahay, sugsugoo dhahay, iimaanka inta iskaga qaadowsaa oo dhahay, qof wanaagsanaaba aheede, tan kale hadhow saaxiibkay inaa ku ceewo maartaa oo dhahay, wax hadhow waa la ogaanaa oo dhahay, hadhow Faysala aabo been u naqday iyo Umu Amaaniya wax hooyo u naqatay iyo gabadha walaashiisay naqatay Amaani. Marka waxaas waa ceeb oo dhahay, ma geli kariyo dhahay, gelinoo dhahay baddaas. Marka adise wax ugu akhrinaysa naagtii inta ugu keentay. Markii dambe hayuu dhahay. Kadib Umu Amaani way soo baxday, waxay soo aaday xaafadii Qaaliday soo aaday, ayadoo iska dhigaysa Qaalid reerka inay soo salaamayso. Kadib Qaaliday gooni ula baxday, markaasay dhahday, Haytam aawe? Haytam wuu joogaa. Waxaa ku dhahdaa, waan aqbalnay, ninkaygana waa ka dhaadhiciyey, lacagta soo diyaari, diyaaraan nahnay. Wiilka Haytam ahaa wuu farxay, saaxiibkii Qaalid oo u sheegay, Qaalidna sidoo kale wuu farxay. Marka waxay sameeyeen tikiday jarteen, isla markii waxay usoo baxeen Qaahira. Waxaa soo baxaya Haytam iyo saaxiibkii Khaalid iyo Umu Amaani iyo Amaani iyo aabihii Faysal ahaa. Dhammaantood way issoo wada raaceen, tikidkii ayakaa bixiyey, lacagtii way qaateen familkii, waxay usoo baxeen Qaahira ay soo aadeen. Reerkii Cafiif ayaa loo imaaday. Kadib waa lasoo dhaweeyey, waxaa la dhahay, gabadhiina Cafiifa idinka rabnaa, ayaa idinka soo doonanay, wiilkeena Haytam ayaa u rabnaa. Kadib reerka way farxeen, soo dhawaada, gabadhiina waaye, waa idin siina, waxyaabahaasaa lis dhahay. Wiilkii Haytam ahaa wuxuu dhahay, isla haddaaba gabadha nikaaxsanaya uu dhahay, isla hadda khutuubadeena ay dhiceysaa. Way yaabeen cidi, waxay dhaheen, bal sug xitaa bil, isbuuc, 2 isbuuc, bal isbarta. Maya, waaba is aqaana, gabadhii halkaana kasoo booda, maya, waaba is aqaana, wiilka jaamacada isla dhigana, si fiicanaaba isku aqaanaaba, waan isjecelnahay. Wiilkii wuxuu dhahay, haddaa nikaaxsanaa oo dhahay. Sidaas ayay ku dhacday nikaaxooda. Kadib wuxuu dhahay, isla habeen dambe gabadhi yacni hoolkiyaa soo kareeyay, isla habeen dambe waxaa rabaa arooska weynaa inuu dhaco, kadib shaara casal inaa aadno oo baxnaba habeen dambe markuu arooska dhammaado, subaxda markuu waabariba inaa halkan ka baxno, ka safarno oo Banaankaas iyo meelahaas, yacni shaarac casal kusoo galno. Cidi way yaabeen, gabadhii way la yaabeen. Markii dambe gabadhii sidaasuu ku nikaaxsaday. Habeenkii dambe markii la gaaro, hoolkii aa lasoo kareeyey, hool qurux badan. Gabadhii arooskii sidaas loo dhigay. Kadib arooskii waxaa imaaday Haytam familkiisa dhan. Wuxuu wacday malahan wixii jaamacadda isla dhiganayeen, dhalinyaradii oo wacday. Ayadana sidoo kale dhihii saaxiibada ay la ahayd jaamacadda isla dhiganayeen wacatay. Khaalidna sidoo kale asxaabtiisii, dhalinyaradii dhammaan oo wacday. Sidoo kale waxaana joogaan halkan oo beebeen, yacni waalid beebeen ah, Faysal iyo xaaskiisa Umu Amaani iyo gabadhii Amaani ahayd oo wiilka Haytam jecleed ayaa joogaan. Kadib waxaa la waayay habeenkii arooska dhacayba wiilkii Khaalid ahaa maba imaaninba. Wiilkii Haytam ahaa saaxiibkii wuu sugayaa, meelihii fifiirinaya. Wiilkii Khaalid ahaa sidaas ayaa lagu waayay, ma imaaninba. Kadib Haytam asigoo filanaynin oo mufaaja'a ku naqatay oo la yaab ah, waxaasi kadis ku imaadeen hooyadiis iyo aabihiis oo runta, yacni familkiisa, hooyadiis iyo aabihiis oo run u dhalay ayaaba imaadayba arooskiisii. Edeb iyo nidaam iyo sharaf iyo akhlaaq kusoo galay, yacni wax fooda iyo wax buuqa wiilkood inay dilaan oo dadka hortiisa ay ku ceebeeyaan waxaa dhan ma sameyninba, ayagoo og inuu yacni hooyo bebeen iyo aabo bebeen samaystay oo arooskan yacni dhiganayo. Wiilkii markuu arkay hooyadii aabihii dhidid, yacni zaa-id u dhidid, wuu naxay, wuu gariiray, wuu yaabay. Ani hooyadii aabihii waa ka qarinay, yaa u sheegay talow? Faysal ma u sheegay? May, Faysal lacag uu qaatay ma sheegin, yaa sheegi karo? Wiilkii Haytam asigoo yaaban oo naxsan oo gariirsan. Sidoo kale waxaana jooga Faysalna, wuu joogaa arooskii. Faysal iyo Abu Haytam ayaa is arkay. Markaasuu dhahay, "Abu Haytam oo waa ku baryaa, xumaan ha ii fahmin, baahiya ii geysay inaa yacni waxaan aa sameeyo, raali noqo." Markaasuu dhahay, "May, may, dhib malahan, adi qalad maba lihidba, lacagaa luu tusiyey, waa iska baahneed, dhib malaha. Qof hadduu baahan yahay lacag uu arkana dee wax walbuu sameynaya, waan caadi," oo dhahay. "Saaxiib, ka baxoo dhahay waxaas, yacni kor ugu baxoo dhahay, dhib malahan." Laakiin wiilka Haytam la dhahayo waxa ku kalifay oo yacni intaan lacag uu ku bixi waalid been, hooyo been iyo aabo been iyo gabar yacni walaasheeda waa oo been ah, waxa ku kalifay asigaa ka rabaa uu dhahay, ee adi qalad aan leedahay mala, saaxiib macan, ee kor ugu bax. Ninkii Faysal ahaa sidaas ayuu ku degay. Aabihii iyo hooyadii oo Haytam dhalan halkaasay joogaan xafladii, sidoo kale baashaalkii iyo wixii dhan way arkayaan. Wiilkii wuxuu dhahay, aabihii ugooni u baxsada, wuxuu dhahay, "Aabo, wax walbo anaa kuu sheegayo, laakiin marka hadda aan arooskoo dhamaado hoteelaan aadaynaa, sidoo kale tikidkeena wuu go-an yahay, waa bixi rabnaa, shaar casal banaanka kusoo gal rabnaa. Markaan soo laabta ayaa wax walba kuu sheegaya, aabo, si qaldana ii fahmin." Aabihii wuu yaabay. Waxay la yaabayiin familka ninkan aabo been iyo hooyo been oo samaystay. Tan kale weligiis asigoo dhahaya gabaraa jeclaa halee doona iyo waxaas ma jirto. Gabadha Amaani la dhahay wuu jeclaaday, labadood oo keliya ayaa is og, iyo Amaani familkeedna way ogyihiin, laakiin Haytam cidiis ma oga. Marka weligood wiilkooda oo dhahayo gabaraan jeclahay halee doono ama jaamacadda hadaa dhamay gabadhaasa rabaa inaa guursado, xitaa ay sii joogto, yacni weligood maba maqlinba. Ama hadda waxayba ujeedaan wiilkii aroos ah, way yaaban, cidii way isfiiriyeen. Ayakana waxay sameeyeen arooskii si sharaf iyo nidaam. Meesha hadday foodo ka dhigaan, waxaa la ogaanayaa wiilkii inuu been sheegayo oo gabadhii yacni aaba been iyo hooyo been oo samaystay oo familka gabadha ay ka dhalatay inuu khiyaanay waxyaabaas. Wiilkoodna ma ceebeenin, bartaas shib ayay dhaheen. Waxay iska dhigeen dad xafladda imaaday, yacni caadi way iska baashaaleen. Arooskii wuu dhammaaday. Haytam iyo gabadhii Cafiif ahayd way soo baxeen, waxay degeen hoteel. Nin boqoloo degay, Haytam qol gooniyo degay, Cafiifna qol gooniyo degtay. Kadib waxay ogaadeen inuu xiran yahay saaxiibkiis Haytam. Way walwaleen, taleefanka way wacayaan, lama qabanayo, taleefankii ma shaqeynayo, mashquul waaye, wiilkii ileen wuu xiran yahay. Marka hadda waxaa ogaaneynaa wiilkan Haytam ahaa muxuu waalidkii ugu qariyey, sidoo kale waalid bebeen oo u samaystay oo lacag ugu bixiyey. Gabadhan Cafiif la dhahayo oo reerkeeda laga doontay oo waalid beebeen loo keenayay iyo wiilka Khaalid oo xiran ayaa isjeclaa. Haytam iyo Khaalid iyo Cafiif jaamacada isla dhigtaan. Sidoo kale waxaa xiriir lahaaday Khaalid iyo Cafiif, way isjeclaadeen, guuray ku balameen. Wiilkii Khaalid ahaa gabadhii Cafiif reerkeed ayuu ka doontay, wuxuu dhahay gabadhiinaa rabnaa. Ciddii way diideen.
Gabadhiin aabaheed way ka dhaadhici weysay. Aabaheedna waa nin yacni oo lacag leh oo shirkado badan ka shaqeysto. Sidoo kale Khaalidna waa cid taajiriin oo ayakan lacag leh. Marka labadii oday hurgufaa ka dhexeysay, yacni way diideen labadoodba. Waxay dhaheen wiilka Khaalid waxaa la dhahay, gabadhaas baa hadaa naga dawadid iska iloobaa la dhahay, inaan kuu doonno iska daayay, ha ku riyoonaa la dhahay, gabadhaasna ma soo gasho. Wiilkii gabadhii Cafiif ahaydna familkii waxay ku dhaheen, wiilka Khaalid ah iyo reerkiisaba nama soo galo, waa nacbanahay, yacni cuqdad iyo hurguf iyo balaayaa dhex taalo, yacni iska ilow, ragga adduunka way buuxaan, yacni midka kusoo doonta waan ku guurinaynaa, laakiin wiilkan Khaalid ha ku riyoon. Wiilkii wuu soo doonanayaa ugu yaraan saddex tooga. Markuu soo doontay gabadhii Cafiif, aabeeda wuxuu ku dhahay, adeer, haddaa lafahaaga aa jeceshahay, waa hadda haddaa lafahaaga aa jeceshahay oo nabad aa rabtid, halkan iga bax, gurigeyga iyo ammaangeli, maantoo dhan ha igu soo naqan, dhagax maa tahay. Haddii kale haddaa ismadax adkeysid, yacni waardiyaheyga oo meelaha jojooga ma aragtay, eygeyga ah kugu soo fasaxaya, yacni waa lagu weynaya, adi dhan tacbaan adoo ah isbitaala lagula ordaya, sidaas ayaa ku geeriyoonaysaa. La soco, waan kuu digay, gurigeyga iyo gabadheeda iyo reerkeyga afaarahood ka bax, inta ka bax, mana igu soo laaban kartid dambo. Gabadhaada Cafiifaa rabaa ima soo oran kartid. Wiilkii wuu qalqalay, wuu naxay, ilaan waa loo gondiyey, waa loo hanjibaaday. Wiilkii wuu iska soo tagay. Gabadhii ayuu jaamacad ku qabsaday. Wuxuu dhahay, aabaha sidaasuu i dhahay, aabahaaga waa aaba xun, hadalkaas muxuu ii dhahay, jaceylaan kuu qabaa, si sharaf iyo nidaamaa kuusoo doontay, dee wuu ii kaa diidayo, maxaa xal ah? Gabadhii Cafiifeed waxay dhahday, anigu waan ku jeclahay dhahday, maxaan sameynaa? Saddex tookan waa isoo doonatay, reerkaaga iyo reerkeygana way diidan yihiin, maxaa xal ah? Ninkii wuxuuba dhahay Khaalid ahaa, ha isla dhuumano, wadanka dhanaa ka tegaynaa, markaa meel kale aa tagno maxkamadda iska meherseynaa, ama anagoo awlaad haysta ama anagoo isguursano, markaasaa u imaanayna reerka ayakaa, yacni ayakaa qasab ku yeelayo. Marka gabadhi waxay dhahda, may ee dhahday, aabaheyga waa nin oo yacni shirkado badan leh oo yacni laga baqaayo, dee hadda aabaheyga yacni madaxiisa inuu hoos aageeyo uma ogoliyay dhahda, ani sharafteedana waa ilaashanaya dhahda, waan ku jeclay sax, laakiin kulma dhuuman kariyay dhahday, waxaas wax aqli galaya ma ahan. Gabadha waa gabar aqli badanaaba ani isleeyahaybo, maxaa yeelay qisooyin badi aa dhageysto waxaa arkaysaa gabadh nin la dhuumatay, ninkii soo xumeeyey, haddana reerkeed ay kusoo naqabaysay, yacni waxyaabahaas. Marka gabadhii waxay dhahday, maya ay dhahday, dhuumasho hadeeba imaaday dhahday, kuma jiriyay dhahday. Wiilkii wuu murgay, wuu yaabay, kadib oo iskaga soo tagay. Waxaa arkay saaxiibkii Haytam ahaa. Wuxuu dhahay, saaxiib, maxaa kaa qaldan? Ayaamaan zaa-ida u murugeysan tahay, sidoo kale wax ma cuntid miya? Maxaa kugu dhacay? Ma seexatid miya? Dhafaraa kaa muuqdo. Wiilkii wuxuu dhahay oo Khaalid ahaa, gabadhaas Cafiif aa jeclahay saddex tookaa doonta saaxiibo, familkii iyo familkeyga iyo ayada familkeedaba way diidan yihiinoo hurgufaa ka dhexeyso, maxaa xal ah? Gabadhin waxaan dhahay isla dhumano, ayadin way ii diiday. Wuxuu dhahay, dee gabar kala hele, iska daa, waa jeclahay, aqli ma ahne. May oo dhahay, saaxiib, kama quursan kari oo dhahay, gabadhan meh mid kale marabi, sidaas miyaa oo dhahay. Marka Haytam iyo Khaalid farqigaa u dhexeeya reerkooda. Haytam cid iska yacni danyar waaye, laakiin Khaalid wiilka ahaa waa aabihii shirkadoo leeyahay, yacni cid taajiriin waaye. Sidoo kale gabadha Cafiif laahi ciddeeda waa taajiriin. Marka Haytam wuxuu dhahay, saaxiib, maata fikradan kuu haya, gabadhan Cafiif la dhahay haddaa ani doonto oo guursado, hadhow markaa sidaas u guursado, shaar casal banaanka ku galeynaa, yacni wadanka dhan waa ka tageynaa, magaalo meel kamidaan tageynaa, meeshaasaa shaara casal ku galeynaa dheheena familka. Kadib markaa sidaas u baxno, laba qol ayaa kiraysanayna, qol ani adaa degeyno, qolna gabadhaa dejinaynaa. Kadib ani gabadha meeshaasaan ku furayaa. Subaxda markuu waa barina, adiga gabadha iyo ani waa israaceynaa maxkamadda oo yacni wadanka aan tagnay shaar casal lagu galayo, maxkamadda ayaa iska mehersanaysin. Anigana gabadha sidaasaa ku furay. Gabadha Amaani la dhahay iyo familkeedana waa ka dhaadhicinaya wax walbo, iyo familkeygana wax walba anaa ka dhaadhicinaya. Saaxiib, talada sidee u aragtaa adiga? Lacagtii ahayd foongarey, anigana maskaxda iyo kaartada iyo aqliga kuu hayaabo. Gabadha xalkaas inaa yacni ku heshid ma ahee, xal kale wado kale kuu banaa maba jirtabo. Gabadha ani aan guursado, hadhow hoteela isla degeynaa, tikidka iyo wixii dhan waan diyaarsanaynaa, gabadha arooskeed iyo wixeeda dhan hal maalinaan ka wada dhigaynaa. Kadib banaanka markaan u baxno oo yacni aan ka tagno Masar dhan, Gabadha waan furayaa, maxkamad iska guursada. Ani hadhow waa soo laabanaya, jaamacadeydaan ku laabanaya. Jaamacad markaan dhameyn dee gabadha Amaani la dhahay reerkeed ka doonanaya, reerkan wax walba anaa ka dhaadhicina oo fahansiinayo, adigana xaaskaagay naqanaysaa gabadha Cafiif la dhahay. Hadhow familka hadday xanaaqaan oo jini isku daraan labada familba, gabadha waxay dhehaysaa wiilkii Haytam ahaa markaa yacni oo shaaraca salba isla galnay, wiilka waa isfaham weynay, wiil xunoo igu naqday, isla markii meesha igu furay. Midka Khaalid ahna wuxuu dhahay dhib malahan, wuu ii tacaatufay, anaa ku guursanahay, waxba ka baqin, haniyad jabin, waxaasoo igu dhahay anigoo ilaalinaya sharafta reerkeena. Hadhow gabdhaheena wax la guursanayo male. Dee gabar 2 maalin ama 3 maalin la qabay ama 5 maalin gabar la qabay oo haddana idinku soo laabatay, dee walaalaheygana lama guursan leen, aabaheygana dee waa rajal camaal oo shirkado iyo adduunyo leeyahay, sharaftiisa iyo wixiisa dhan dhulkay gallaayeen. Marka anigana anigoo sharaftiina ilaalina ayaa wiilkan Khaalid u guursaday, waan soo naqawaay anigoo madax banaan. Sidaas ayaan sameeyey, maxkamadan iska guursanay. Kadib reerka ma diidayaan, saaxiib sidee kula tahay fikradda? Wiilkii Khaalid ah wuu farxay, wuu boodbooday. Saaxiib, kheyr Allah ku siiyo, fikrad fiicana ii keenta, anigan tii lacag ahayd waa igu ogtahay. Marka wiilkan Khaalid ahay hoolkii soo kareynayay, tikidkii way diyaarsadeen, inta gabadha la doonan ayaa tikidkii lasoo jaray. Sidoo kale gabadhii markii sidaas ay u doonteen, isla markii waa laisku nikaaxay. Habeenka ku xigna arooskia laga dhigay. Ninka Khaalid marka intuu waxaas qaba qaabinayo, aabihiisa adi qolo shirkad miya ayuu lacag ka dhacay oo contracts la galeen, waxbuu sameeyey, aabihii waa lasoo xiray. Sidoo kale wiilkii Khaalidna aabihiisoo la shaqaysanayay, nin shaqaysta ayuu ahaa, jaamacadna wuu dhiganayay, yacni sanadka ugu dambeeya ayuu sii marayay. Sidoo kale aabihiina wuu la shaqaysanayay. Wiilkii Khaalidna waa la raadinaa, askarta way raadinays, waa lasoo qabta, asigina waa la xiray. Marka gabadhii Cafiif ahayd iyo wiilkii Haytam ah way murgeen, way fikireen, yacni taladii dhan waan keenay, hadda tikidka wuu go-an yahay, wiilkii Khaalidna waa la xiray, maxaa xal ah? Marka subaxdii markuu waaya beri ayay dhahday aad gurigii Khaalid oo Khaalid cidiis inay ogeena laga yaabaa, u sheeg sida yacni looyaro loo qabto oo saldhiga xabsiga laga soo saaro, waa ku baryaa. Markaasuu dhahay isdeji. Gabadhii Cafiif ahayd qolkeed ayay iska soo xiratay, waa iska seexatay. Wiilkii Haytam ahayn sidoo kale asigana qol gooni ayuu yacni degay, wuu iska seexday. Subaxda markuu waa beriyay wuu soo baxay, wuxuu soo aaday reerkii oo Khaalid ayuu soo aaday. Kadib wuxuu ogaaday reerkii inay ogyihiin aabihiin la xiray, aabihii lacagtii oo bixiyey, yacni lacagii iyo wixii oo dhacay oo bixiyey, qeyb kamid oo bixiyey, aabihii lasoo fasaxay. Marka wuxuu dhahay wiilkaygan haliisoo fasaxo, looyaro iyo waxbuu qabtay. Waxaa la dhahday lacagtaan soo dhamaystirin wiilkaaga lama soo fasaxay, wuu xirnaanaya, adi laakiin fasaxaa tahay. Odaygii sidaasaa loosoo fasaxay. Wiilkii Haytama wuxuu ogaaday familkii inay yacni looyaro iyo waxba qabteen. Marka uu iskaga soo tagay, wuxuu imaaday gabadhii Cafiif ahayd. Cafiif reerkeeda way soo wactameen, waxay dhahan haye shaar casalkii aa sheegayseen aabay oo tikidkii ma go-oneen oo maxaa ahaay, ma bixi miya, maxaa idinku dhacay? Gabadhii marka mar walba waxay dhahdaa mayay, 3 bir kadib aa bixeena, xoogaa dibaa u dhacnay, arrin baa wax naga ah. Cidii marka maba sii tixricinba. Kadib gabadhii Cafiif ahayd iyo wiilkii Haytam ahaa way soo baxeen xabsiga, waxay kusoo booqdeen wiilkii Khaalid ahaa. Khaalid ay umaadeen. Sidaas markay saldhiga usoo galeenba waxay aragtay gabadhii Cafiif ahayd Khaalid reerkiisa oo yacni xabsiga joogaba. Markay ayakan sidaa u arkeen way qayliyeen, way xanaaqeen, jiniyay isku dareen. Gabadha maxay ahayd oo gabadha weli ma ka harin miyaa, qumayada xunta maxay ku daba jirtaa, gabadha anaga makula rabni maku dhihi miyaa? Markaasaa wiilkii Haytam ahaa soo booda, wuxuu dhahay isdejiyoo dhahay, gabadhan xaaskeyga waaye, anaa qabo, anaa ila socotaa, dee wiilka waa saaxiibkeyga, waa la xiray, waan ka ahaa waayey, saldhigaa kusoo booqday, xaaskaygana horaa usoo kaxaystay, ee labadood wax ka dhexeey malaha. Cidi markay hadalkaas ay maqleen xoogaa way farxeen, way qaboobeen, way isdejiyeen. Kadib reerka way iska baxeen. Wiilkii Khaalid ahaa wuxuu qabsaday wiilkii Haytam ahaa, wuxuu dhahay saaxiib, shaqadii wixii waa ii qabato waa ujeedaaye, waad maasan tahay, gabadha Cafiif ah waxaa sameysaa reerkeeda ku celi inta anay saldhig kasoo baxaya. Markaasuu dhahay ma waalantay oo dhahay, cidii waxaa ugu sheekeen shahar casal inaa galeyne oo maxaa reerkeeda uu celinaya oo maxaa kaa qaldan, hadhow su-aalo badana nala weydiinaya oo nala fahmaya, maxaa kaa qaldan? Okay oo dhahay, gabadha ma furtoo dhahay? May, weli ma furay. Oo maxaa kaa qaldan, ani aaday balanteen sidaa ma ahayn, isla caaw markaa hoteelka la aado in lis furo ayay balanta ahayd. Markaasuu dhahay adigaaba xirane, sidee u furayaa, adii meesha maba joogtide? Hayuu dhahay waxaa sameysaa view xaafadii oo yacni view ma ahayd Oo wiilka Haytam ay kasoo guurayeen, Qaahiray soo degayeen. Marka xaafadii Viyum aheyd wuxuu dhahay qol u karay gabadha hasii degto oo familkeygana yee ogaanin, cidbaha u sheegin, sidaas samey hayuu dhahay. Wiilkii Haytam ahaa wuu soo baxay, gabadhii Cafiif wuu soo kaxeeyey cidii. Marka waxaa loo dhigay inay shaar casal u baxeen. Marka Qaahiro dhan waa laga soo kaxeeyey, waxaa la keenay xaafadii Viyum aheedaa la keenay. Wuxuu wacay gabadhii Amaani ahayd, Amaani gabadhii oo saaxiibtii ahayd. Waxa dhan ayuu u sheegay. Wuxuu dhahay gabadhan yacni wixii maanta dhan aa kasoo sheekeynaya ayuu u sheegay. Arooska beebeen waa uu dhahay, ani gabadhan ma guursanin, yacni waan guursada, waan furaa uu dhahay. Intuu Khaalid xabsiga kasoo baxay, Khaalid iyo gabadha isjecel, familkan way isku diideen. Marka sidaas awgeed ayaa saaxiibkii u badbaadinayay oo jeceylkiisa inay is helaan, sidaas awgeed ayaa sameeyey. Sidoo kale Haytam familkiisa markay arooska imaanayeen waxaa usoo sheegtay gabadha Amaani ah. Amaani markay doonteen ciddii yacni oo famil babeen ay iska dhigayeen oo Qaahira ay ugu tageen ciddii ay soo doonteen gabadhii oo gabadhii la siiyey, laisku nikaaxay, way xanaaqday, way u adkeysan weyse, way soo baxda, waxay aaday wiilkan Haytam cidiisa. Waxay ku dhahday: "Wax maa ogtiin? Wiilkiina wuxuu sameeyey aabihii hooyada intuu lacag siiyey ayuu dhahay famil been ii naqda oo gabadhaasaa rabaa inaa isguursano ee arooskooda beri ayuu dhacoyaa." Familka ayagoo ordayaan ayay arooska imaadeen. Gabadhii oo Amaani ahayd ayaa ka dambeysay waxaas oo dhan. Marka hadda wuxuu dhahay: "Waan ku baryayaa, sirtan ani, adi iyo Khaalid iyo gabadhan Cafiif iyo gabadh Cafiif inta hanoo ahaato, sirtaa noo qari, cid ha u sheegin. Khaalid cidiis hadday ogaadaan ama Cafiif cideed hadday ogaadaan, wallahi waa la dilayaa. Cid ha u sheegin, sirta noo qari, waa ku baryayaa, qofba ha u sheegin." Hayey ku dhahday gabadhi, way faraxday ileen ayadaa rabtay wiilkii. Marka wiilkii Khaalid ahaa 3 wiig, 4 wiig markuu saldhiga ku jiray waa lasoo fasaxay. Marka sidaas loo soo dayay wuxuu imaaday xaafadiis ayuu kusoo laabtay Viyum ahayd. Kadib gabadhii sidaas ayaa lagu furay, maxkamadii aadeen, way ismehersadeen gabadhii iyo wiilkii Cafiif iyo wiilkii Khaalid ahaa way isnikaaxsadeen, guri ayay degeen. Wiilkii Haytam ahaa sidaas ayuu meesha ugu dhexbaxay. Haytam iyo saaxiibtii jeceylkoodna way sii wateen, jaamacadiisuu kusoo laabtay. Marka maxaa soo haray? Khaalid iyo Cafiif ayagoo dhaqmayaan. Wiilkii Khaalid ahaa shakiyaaba galabo. Sawiraantii arooskii markuu arkay, keegii afkii laisku gelinayay, labadaa gacanta iska haysta oo dheelayaan, cabitaanka isiinayaan, qoslayaan, faraxsan markuu arko wuu naxay. Markaasuu dhahay: "War adinka maxaa idinku dhacay? Arooskii runaaba ka dhigteene. Ani waxaan hala jilaleen dhahaye, gabadha anaa jecel, sidoo gacantaada u taaban karaa, sidoo keeg afkuu geli karaa, sidoo cabitaan kuu sii karaa, sidoo kula dheeli karaa?" Ninka wuu xanaaq, wuu masiiray, shakiyaa gale. Markaasaa wuxuu dhahay: "Saaxiib, isdejiyo," dhahay, "hooyaday aabahayga anoo filanayn ayay meesha imaadeen. Markay imaadeenna waxay igu qasbeen inaan yacni gabadha aroosad isla dheelno. Haddaa isla dheelin wixii dhan waa fashilmaya, inay beenta ay ogaanayaan. Marka aniga sida yacni been iyo wax loo ogaanin ayaa wax walba u sameynaya, adiga ayaa asxaan kuu sameynaya ee saaxiib si qaldan waxaa u fahmin oo isdeji." Kadib wuxuu dhahay: "Hay, markaa hoteelka aad tagteen balanti ma aheen oo habeenkii sidaas marka yacni hoteelka loo imaada inaa gabadha furtid?" Markaasuu dhahay: "Dee adigii baaba kuu murugsanayna ku la-eene oo yacni meelaa iska bilaaban ayaa weyne. Haddana markaa ogaana in luu xiray adigaa ku murugsanay, dee haddana waa kaasa waan ku furay." Markaasaa wuxuu dhahay: "Hoteelka siday u kala seexanaysin?" Ayada qolay galaysoo dhahay, anina qol ayaa gale. Marka wuxuu dhahay: "Saaxiib, shaki iska daa, waxaas waxa yacni oo adi asxaan kuu falaa ayay ahayd, marka caadi iska dhig, isdeji," hayuu dhahay. Marka muddo bil ayagoo dhaqmayaan, 2 bil usii socoto, ninkii Khaalid ah shaki marba marka kusii dambeys shaki ayaa kusii abuurmaya. Dee qof bin aadan shaki hadduu galo, khalaas, marba marba waxbaa usoo sawirmaya soomaa. Marka wuxuu sameeyey sidoo kale familkii la rabo, familkii oo gabadhii Cafiif ahayd, wiilkii Khaalid familkiisa, sidoo kale gabadhan Amaani familkeeda, sidoo kale wiilka Haytam familkiisa. Afarta famil waxaa la rabaa in wax walba loo sheego, wax walba laga dhaadhiciyo. Sidoo kale banaanka markay usoo baxaan waxaa laisku ogyahay oo yacni familada ay ogyihiin wiilka Haytam iyo gabadha Cafiif inay isqabaan ayay weli ogyihiin, laakiin way isfureen. Waxaa isqaba wiilka Khaalid ahaa iyo gabadhii Cafiif ahayd. Marka in la rabo Oo wax walba familada laga dhaadhiciyo muddo 2 bil ee usii socdaan. Ninkii Khaalid shaki maalinba maalin usii dambe shakiyaa ku abuuray. Wuxuu isleeyahay way ku khiyaaneen, intaa saldhiga ku jirtid waxbaa dhexmaray, may sidaan ashkuma aan adi waxba usoo sawirmay. Markaasaa wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah wiilka Haytam dhahay iyo gabadhii Cafiif ayuu qabsada. Wuxuu dhahay, bal haddaan baxno shaar casalka aa sheegaysin dee hadda maba gelinee. Wuxuu dhahay, waxaan sameyneynaa Turkiya aadaynaa, tikidaan goosanayna, Turkiya aadayna. Sidoo kale adiga saaxiib, familka dhan waxay kuu ogyihiin gabadhan Cafiif inaa adig qabtid. Haytam, adi iyo Cafiif tikidaa goosanaysin, anigana tikid gooni ayaa goosana, waa idinka daw imaanaya. Ninka marka qorshoo degay, wuxuu rabaa inuu Turki geeyo oo meelaha keymaha inuu kusoo dilo rabaa, oo yacni sidoo xabsiga uu badbaado oo askarta inay ogaatana ma rabo. Marka wuxuu dhahay, ani tikid gooniya goosanaya, adinkana maaho, labadiina ina isqabtiin ayaa loo ogyaa. Weli familada waxba looma sheegin, gabadha Amaani oo keliya ayaa og. Marka wuxuu dhahay, adinka israaca, anigan tikid gooni ayaa goosana, waa idinka dab imaanaya. Turkiya aadaynaa, meelaha keymaha ayaa kusoo baashaalaynaa, waqtiyaa soo qaadanaynaa, sideeni la tahay? Okay dheheen, waa caadi. Gabadhii iyo wiilkii tikid ayay goosteen, way baxeen. Ninka Khaalid ahna wuu ka daba baxay. Kadib Turkiya aadeen, way ka degteen. Sidoo kale meelaha keymaha ayay aadeen. Meeshii marba meeluu geeyaa. Sidoo kale Google ayuu galaa, marba meesha ugu quruxda badan oo keymaha oo keliya ayuu rabaa. Keymahan wuxuu ku doortay inuu kusoo dilo ayaga ayuu rabaa, cadeemi iyo wixii dhan inuu qariyo. Marka wuxuu dhahay, meeshaasaa idin geenaya beri, ka warama, sidee waaye? Marka hotel ayaa la kireystay. Labadan waa isqabaa soma, wiilka Haytamna hotel, yacni qol gooni ayaa loo kireeyay. Marka maalinba meeluu geeyaa. Marka wuxuu sameeyey 3 beri, 4 beri waxay cun laayeen, juice wax walba ayuu qaaday. Marka wuxuu dhahay, keymahan ayaaba iska degeynaaba, meeshaan ayaa ku baashaalaynaa, maahan marba meel inaa aadno. Meeshaan keymaha maskax degnaan, yacni maskaxda ku degeyso, buuqi, stress iyo waxba malaha saaxiib, meeshaan iskaga baashaalaynaa. Marka gabadha Amaani iyo wiilka Haytam way yaabayin niyo, yacni Turki way weyn tahay, Istanbul meelaha quruxda badan, Ankara meelahaas maana geysid oo meelahaas quruxda badan aan kusoo dalxiisna, keymahan iyo waxaa nagada wadid nagada ilaa maba ogaba in qorshe iyo waxa loo degayo. Markaasaa wuxuu dhahay, may saaxiib, ani keymahan igu baxdaabo, yaraanteeda waan jeclaa, hadda keymaha igu baxdaa, meeshaana ku baashaaleynaa. Kadib meelahan kalena waa idin geenaya. Horta meeshaan 3 beri, 4 beri meeshaana jawi degan ku qaadanayna. Haye iska dheheen. Meeshii ayakoo ku baashaalayaan oo waqti ku qaadanayaan ayaa xilli galabaa la gaaray oo qoraxda sii dhaceyso. Wuxuu dhahay Haytam, saaxib, teendhadan waa ka tegaynaa oo gabadha Cafiif ayaa ku dhaafayna, ani aad waa baxaynaa, ugaarsato, yacni bakeele iyo waxa meesha aan kasoo aragna ayaa soo qaadanayna, yacni aan soo ugaarsaynaa. Wiilkii Haytam waa iska daacaday, hayuu dhahay. Way soo baxeen. Teendhada meel ka fog oo teendhadii xoogaa u jirta oo yacni Haytam sii horeeyo ayuu mindi u diyaarsaneed, ilaan wixii dhan hal maro ayuu wax dhan soo diyaarsaday. Mindi oo watay ayuu soo baxsaday, kelidii oo ka geliyey. Haytam gadaal soo fiiri hadooba isdhahayba, wuu ku boobsiyey calooshii, meel kastoo ka geliyey. Wiilkii Haytam sidaas ayuu ku geeriyooday, meeshii kusoo tagay. Wuu soo baxay. Kadib haddana wuxuu imaaday gabadhii Cafiif oo teendhada iskaga jirta, iskaga baashaalayso. Ayadana wuu qabtay, sidoo kale mindidii uu dhexgeliyay, wuu ku boobsiiyey, wuu dilay, kawo ka siiyey, wuu soo jeeday meedkeeda. Meesha uu ku dilay Haytam ayuu soo dhigay meedka. Sidaan ayaa istaashiin oo dhahay, dadkii iqiyaaneen sidaan ayaa istaashiin. Wuu kasoo tagay. Habeenaa la gaaray. Marka xili oo dilaya waa xili maqrib maqrib ah. Habeenaa la gaaray. Wuxuu sameeyey gaarigiisa teendhada meesha ugu taalo, gaarigiisana meeshuu yaalay, ilan gaariga ku imaadeene. Gaarigii ayaa waxaa u saarneed bir oo kusii qodo meedka uu ku aaso. Birtii oo lasoo baxay meeshii, godkii wixii faagay, labadii meed wuu dhexgeliyey, mindidii oo ku dilayna wuu geliyey, sidoo kale moobeeladoodna wuu damiyey, wuu dhexgeliyey, wuu la aasay. Wuu kasoo tagay. Teendhadii iyo wixii oo wadwata wuu iska soo furfuray, wuu soo baxay. Sidoo kale wuu soo safray. Subaxdii markuu waa bariyey safar oo soo galay, wuxuu kusoo laabtay Masar oo kusoo laabtay, xaafadiisa Fiyuum aheed oo kusoo laabtay. Kadib gabadhii Cafiif aheed reerkeeda subax kasta way wacaan. Subaxdii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, gabadhii taleefon ma qabanayso. Sidoo kale wiilkii Haytam ahayn familkiis way wacaan, mobile ma qabanayaan, waa la waayey. Sidoo kale gabadhii Amaani ahayd ayaa laakiin og In yacni Haytam oo cidan oo la safraayo, ilaan saaxiibay yihiin soomaha, wax walba uu u sheegayahay, ayadii ayaa og. Marka waxay aragtay Khaalid oo socda ayay aragtay. Markaasay ku dhahday, "Khaalid, kheer?" ay dhahday. "Sidee, yacni sidee ku imaaday?" dhahday. "Dhaqsiyaaba imaadee, aawiyay?" dhahday, "Haytam iyo gabadhii Cafiif ahayd, maxaa idinku dhacay?" dhahday. Teeda kale Cafiif telefoon ma qabanaysa, Haytam waa lala-aya, sidaa usoo wicin waan daalnay, adigana waa soo laabatay, maxaa dhib jira? Markaasuu dhahay, "Ma anaaba la safroo?" Dhahay. "Kow beena iga sheegaysaa?" oo dhahay. "Ani intee ku safroo?" dhahay. "Waan joogay," oo dhahay. "Ayakaa israceen," oo dhahay, maadaama uu magaalada loo ogyahay in labadood ay isguursadeen. Marka ayakaa israceen. Gabadhi way yaabta. Markaasay dhahda, "May," ee dhahday, "sidee isku raacayaan?" ay dhahday. "Ayaka waa tii isfureen, adi iyo gabadh isguursateene, maanaa beentiga dhaadhicinay?" dhahday. "Waa isracdeen, safar waa isla gasheene, oo Haytama wax walba ii sheegay." "May," ee oo dhahay. Markay aragtay ninka inuu been sheegayo oo been indhaha oo ka gelinayo oo waxba inuu qiranaynin ayay shakisay. Familadii dhan ayay isku wada wacday. Waxay dhahday, "Kaalay, wax maa ogtiin?" Wiilka wixii jiray dhan ayay wada sheegtay, wixii maanta dhan kasoo sheekeynaya dhammaan ayay wada sheegtay. Familka way yaabeen. Gabadhii telefoon ma qabanaysaa leh ee asiga Khaalid ayay isla safreen. Khaalidna hadda wuu soo laabtee, Khaalid hala weydiiyo. Khaalidka haddii la weydiiyo, "Ani maba safrinba Istanbul, yacni ayakaa aadeen mee Turki, ani lug aalaya Turki maba geeninba." Ninkaa marka la arkay wax walba inuu dafiraayo, wax walba oo tirtiraayo, cadeemihii wixii dhan, ayaa askartii la wacay. Askar mobeen u sheegi kara? Askartii dhaqsiya kasoo saarayane. Askartiyaa meesha soo gashay. Ninkan waa la qabsaday, waa la baaray, su-aalo fara badanaa la weydiiyey. Wuxuu isku dayay mar walba inuu dafiro. Kadib askartii waxay ku dhahday, "Haye, Turki ma isku rici miya oo tikita halkan intaa ka goosatay ma bixi miya?" Markaasuu dhahay, "May, Turki weligeeba lug aalaya maba gelininba." Markaasaa dhib ma lahanaa la dhahay. Waa la baxay, baasboorkiisii wixiisaa la ogaaday inuu ninkan baxay oo Turki oo ku maqnaa, haddana dhaqsi oo soo laabtay ayaa la ogaaday. Sidoo kale Haytam iyo gabadhii Cafiif aheedna inay baxeen oo meeshaan ay ka safreen waa la ogaaday. Okay, alle saaxiib macaan, qolkaana geliyaa la dhahay, wax walba anagaa kaa sheegsiinayne. Ninkii Khaalid ahaa laba dharbaaxa markii loo geliyey, markaasoo ileen wuu macaaday. Ninka waa nin suuro kusoo koray oo mayaca laga badshay. Markaasuu dhahay, "Wax walba anaa sheegayo." Ani wuxuu dhahay, "Gabadhan waan jeclaa," oo dhahay, "familkeeda ka doontay, way i diideen, aniga familkey way diideen. Kadib saaxiibkey u bandhigay, anaa ku caawinayo," dhahay, "qarash wax walba waan bixinayo," dhahay. Wuu guursaday. Meeshii oo iga fur lahay gabadhii maba furinba, ilaa anis xabsiga kasoo baxa ayuu sugayay. Marka anigana shaki iyo waxbaa igalay. Waxaan arkay sawirada oo arooska, toorta afka isku gelinaya, isla dheelaya, gacanta ka haysto, juice oo siinayo. Waa maseeroo dhan, waa xanaaqay, yacni shaki ayaa igaloo dhahay. Sidoo kale gabadhan waxaa ogaaday inay yacni Haytam xiriir ee la leedahay waxyaabaas, yacni waa wax asi oo iska dhaadhiciyay, ilaan qof shaki mar hadduu galo bis waay soo maa. Marka wiilkii wuxuu dhahay, yacni ani wax qalad aa sameey malaha, tikidaan jaray, waan baxnay, tikiday labada jarteen, ani waa kadaba jartay, waan baxnay. Balanteen waxay ahayd inaa Turki aan kusoo baashaan, waqti kusoo qaadan, keemiya gee keemiya kusoo dilay, meeshaasaan kusoo aasay. Waa la wada yaabay. Waxaa baxeen dowladda Turkiya lala hadlay oo yacni keemaas inay aadaan oo ay faagaan oo meedadka laga soo bixiyo. Sidoo kale waxaa baxeen Cafiif aabaheed iyo wiilka Haytam ah aabiis ayaa israceen, Turkiya aadeen, meedadkii soo qaateen. Kadib Masara lagu aasay, labada sidaasay ku geeriyoodeen. Wiilkii Khaalida kusoo haray, familkiisa waxay u qabteen looyaro, ileen lacagay leeyihiin, midba looyar ayaa loo qabtay. Yacni looyarka looyarka sii fiican, looyarka looyarka aftahansan oo yacni hadalka indhaha ka gelinaya, hadalkiisa lagu qancayo. Midba lacag aabihii ha ka baxdo, wax walba diyaara u ah oo dhan wiilkayga hadduu xurnimadiisa oo helayo. Marka wiilkii waxaa la dhahay, "Maxaa sidaas u sameysay?" Wuxuu dhahay, yacni qadiyad sharaf ayaa sameeyey, uu dhahay. Yacni waxaa u sameeyey inaa sharaftii ceebta iska dhaqaayay, yacni xaaskaygay ahayd, nin kale ayay xiriir lahayd, marka anigana sharafta ayaan dhaqaayay oo wax walba sharafta darteed ayaa wax walba u sameynaya, ceebta iska dhaqaayay, balaayo gale. Marka kadib waxaa la niyo waxaas ma anfacayse. Looyaradii midba mid wuu hadlayaa, marba mid. Markii dambe waxaa la dil toogasho asin loo xakumaa, maadaama laba qof uu dilay. Haddana aabihii sidoo midba mid ugu qabanaya oo lacagba lacag ay ka bixis, ilan waa cid taajiriine. Waxaa la dhahay racfaanay qaateen.
La dhahay 20 sano ayuu xirnaanaya, kadib xurnimadiis wuu helayaa. Subxaan Allah, ani waxaaba isdhahay wiilka waaba la dilayaaba, maxaa yeele laba naf ayuu jaray, laakiin 20 sano ilaa lacagta ay leeyihin waaye, oo sidoo kale midba lawyer loo qabanayay. Familadii way wada yaabeen, way wada naxeen, way iska oyeen, way iska sabreen, maxay sameynayaan? Marka qisada hadda maxaan ka baranaynaa? Saaxiibkaaga inaa si fiican iskaga ilaalisid. Saaxiib ma jiro intaa isdhehaysid saaxiibkaaga facal kheyr u sameey, yacni sharti dhan aday kuugu soo gadoomaysaa. Marka iska ilaal waxyaabaha dhibka kuu keenaya, iska ilaal. Hadda wiilkan Haytam waa wiil masaakiin, intuu isleeyahay saaxiibkaaga iyo jaceylkiisa ay is helaan iska caawi, ayaa dhibkan u imaaday. Adduunkii dhan ayaa waa kaasaa laga waday. Sidoo kale gabadhiina familkeeda u diideen inay yacni wiilkan isguursadaan, waa kaasaa meel xun ayaa u dambeysay. Marka ma wanaagsana waxyaabaha qaar hadaa lagu diido, iska yacni iskaga fogow. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclaa, intaa hadaa ila soo gaarteen aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Ha iloobina muuqaalka inaad like ii saartaan, please and please, waa codsi. Hadaa noogu cusubtiin noogu soo biira, subscribe-tan hanaga iloobina, gambaleelka furo siduu kusoo gaar muuqaal walba aa soo geliyo. Commentigan wixii fikradaada iyo qisadan waxaa ka fahantay inoogu soo qor, insha Allah. Ilaahay ha ku barakeeya, ha ku xafido. Waa kaasa marka walaalay qaaliga aan jeclahay, fi amaanillah.